Amaraha nabigu wuxuu faray biqatli alawsaaqi, in ay la laayo qoratooyinka ama baashii dabataagta aad lahaydeen. Wa qaala, wuxuu nabigu yidhi, maxaa loo dilhayaa? Kaana yanfuqu calaa Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim ayuu dabka ku afuufaya, lagu gubahayey, lagu dulmahayey. Muttafaqun calayh. Wa samaahu nabiyu fii riwaayati Muslim fuwaysiqa. Baasha innagoo u naqaano reemagaalku waxay dhahaan indhabuur bay dhahaan oo dhadhamis bay yidhaahdaan, oo baashan baraska qabta ee nalalka iyo meelaha iftiinka foosho ee sumayda arag ee mulaca yarka ah, foosha xun ee baraska qaba, ya baasha fuwaysiq weeye, baasha way baasha. Reemiyiguna bahal qoratadii nooc ka mid oo dhib badan bay u yaqaanaan. Midaani marka waa nooc ka mida oo reemagaalka wasaqada weeye. Midda kale miyiga jirtay sheegaysaan ee dadka qaniintay imtixaanka ana ayaduna waa ku jirtaa. Ayadaana su-aasha weydi nabi Allow, baashaasaa guriga ku badan ee maxaan ku sameeyay? Nabigu laa buuri, ajri baaba kuu soo xaroodaye, ku jihaad. Amara wuxuu amray biqatli alawsaaqi, jamcu wasaqatin, baasha qoratada ama dabataagta ama dhadhamista in la dilo. Wa qaala, wuxuuna suubanuhu, wa kaana yanfuqu calaa Ibraahim. Muttafaqun calayh. Hooyadan Caaisho kay saxaabadu ka sheekeenya, taabiciintu, gurigeeda waran baa u ooli jiray dheer, murjin baa u ooli jiray. Markaasaa la hooyi waxaa la yidhi, maxaa dagaalba ma gelaysidii, murjinkan muxuu ahaa? Waxay tihi, guriga waxaan ku arkay oo soo Galgala baashaas, ayadaan ku jihaadaya. Nabigu wuxuuna faray meesha lagu arko in lagu dilo murjinkan. Marka waa aciddu lahum ma statactum weeye, cadowgaasaa lagula jihaadahaya. Hooyadan sidaasay tiri. Culammadu waxay leeyihiin baalkan wasaqada ah ee dabkaasi xayawaan u dhowaadaba waa la waayey, afuufkiisuna aad Ibraahim waxma yeelayo, dabna waxma tarahayo, laakiin muxuu muujistay? Cadaawad buu muujistay. Soomaaliya waxay yidhaahdaan, nin carra kugu saydhay waxba kuma yeeline, calooshiisuu ku tusay. Nimaad muranteen, carruu qaaday, wejigu kaaga saydhay. Carra maxay ku yeeshaa? Waad iska dhabaandhaban, laakiin muxuu ku tusay ruuxaas? Cadaawadiisa iyo caloolxumadiisuu ku tusay. Baalkan fiiqfiiqiisa asagoo sakaraada intuu dabada taagay waxbaan afuufahayaa leh, dabkii Ibraahimna waxba kama tarin, nabigana waxba ma yeelin, laakiin muxuu tusay? Welihiisi, hiiladiisii buu tusay inuu gaalo u hiilinayo, cadaawadiisi buu tusay. Diintuna waxay ku dhisan tahay alwalaa walbaraa, saasuu eedayaa. Waxaa kaloo ku jira in cadaawadda noocaasa ummadda la kala dhexalsiiyo oo laisu akhriyo waa min addiin. La yidhaahdo nimanka gaalada ah ee reer hebel ah gaalada kale waa ka daran yihiin, taasay hadda kor nagu sameeyeen,